Dalku dagaal uma baahna maanta. Dagaal dadka waa lagaa daalay, waa dagaalka daal, waa aragti weyn. Dagaalka aad baa maanta looga soo wada horjeedaa. Dadku wuu jilcay, Ilaahayna ma oggola dagaal iyo colaad.
Daadeer Sool waa in dastuurka la furo oo markaa Sool dee laynaga saaro. Sool waa in laynaga saaro.
Caqli fayowna maaha dalka dagaal ha galo. Waxaan leeyahay dalku doorasho ha galo. Xukuumadda haatan talada dalka haysa dalka doorasho ha aqbasho. Madaxweyne Muuse Biixi hadduu soo noqdo ahlan wasahlan baan leeyahay.
Dad dagaal iyo nabad darro iyo problem Somaliland la raba ka badbaabi maayaan baan maanay kuwaas. Dee horta qof malagiisu galay saddex ninunbaa haddaba hor arrinkan ka hor iman kara. Kow, nin waalan. Laba, nin maxaa idhaahdaaye dan gaara wata oo isagu u shakhsiya yaa, iyo nin malagiisu galay.
Wataan waxaa ka mid ahaa dhalinyarta aqoonta leh ee haddana mustaqbal la'aantan Somaliland ku dulman ee jaaniska raadinayay. Sidaa aawadeed.
Marka hadday nabadda dowladdu taageeraynin oo iyada ay hurinayso, waa cimri dharis waxay wataa.
Ummadda dagaal bayna daashaday. Intii aan garaadsanay dagaal umayna ku jirin.
Sanadka maalmaha koobani ka harsiiyan ee 2024-ka in Somaliland ay qadda dagaal ku sugayso xuduudaheeda iyo soo kala toole in dalku galo doorashooyin waa hadalhaynta maalmihii u dambeeyey ka taagneyd magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, iyagoona bulshadu faaqidayay arrimaha xalka u noqon kara xaaladda ka taagan waqti xaadirka Somaliland. Haddaba telefishinka Saabsaaka waxa uu suura gashay in bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, wax ka weydiiyo labada arrinka Somaliland dan u ah sanadkan curanaya ee 2024.
Aniga waxaa ila mudan dalka in doorasho laga helo oo doorasho la qabto oo wakhtigeedii ay joogtay aan laga galgalana doorashada la qabto. Waayo dagaal iyo doorasho dee wax meel la wada dhigo maaha. Doorasho waa doorasho, dagaalla waa dagaal. Annagu dagaal dooni mayno. Dalku dagaal uma baahna maanta. Dagaal dadka waa lagaa daalay, waa dagaalka daal, waa aragti weyn. Dagaalka aad baa maanta looga soo wada horjeedaa. Qof kasta, shicib ha ahaato, madax ha ahaato, cid walba ha ahaato, qof kasta oo khuseeyo oo Somaliland waa laga soo horjeedaa dagaalka. Dagaal annagu doorashaanu doonaynaa, doorashaanu ka rabnaa madaxweynaha iyo golaha fulinta iyo golaha baarlamaanka iyo golaha fulinta, golaha baarlamaanka. Waxaan doonaa golaha guurtida iyo golaha guurtida, golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida iyo golaha fulinta iyo madaxweynaha, xafiiska madaxweynaha iyo madaxtooyada, waxaba iyo maxkamadaha, waxa hoos yimaada, waxaba in doorasho la qabtaa baanu doonaynaa, aanu ka rajaynaynaa. Laakiin dagaal maanta waanu u jeednaa. Maanta dadku u jeedaa ma jirto. Dadku wuu jilcay, Ilaahayna ma oggola dagaal iyo colaad. Dee colaad iyo nabadgelyo ayaa la doonayaa. Amnigu waxa weeye marka ugu horeysa qofka islaamnimada wax walba waxa ka horreeya amniga. Amniga markuu helo ayuu ku shaqayn karaa islaamnimada iyo wax laale wuxuu doono.
Doorashadana dhinaceyga dowladda iyo shacabkuba inay iska kaalmaystaan. Dalkana gobol dhan baa maqan oo gobol dhan oo Sool la idhaahdo Somaliland ayaa meesha ka baxay, waa lagu soo duulay, huwan iyo dad cadowga Somaliland ayaa ku soo duulay. Dadkaana inaan la ilaawin, inaan doorasho ku mashquulinna, ayadana maanka ha la geliyo. Doorashada lafteedana wakhtigeedii Madaxweyne Muuse inuu ku qabto ayaan ku dhiirigelinayaa.
Dalka doorasho ha laga qabto. Dalku maanta badbaado qaran buu u baahan yahay. Dalku dagaal uma baahna. Dabkaa baxaya in gaas dadka la dagaal baa la gelayaa. Waxaan u arkaa inay shidaal ku sii subayaan dabkaa baxaya. Waxaa loo baahan yahay dabka hareeraha ka baxaya in la baktiyo. Caqli maaha, caqli fayowna maaha dalka dagaal ha galo. Waxaan leeyahay dalku doorasho ha galo. Xukuumadda haatan talada dalka haysa dalka doorasho ha aqbasho. Madaxweyne Muuse Biixi hadduu soo noqdo ahlan wasahlan baan leenahay. Haddii kale kursigaagii golaha guurtida waanu ku haynaa. Dalkani maanta dagaal uma baahna. Anigu waxaan ku talin lahaa dalkani wuxuu u baahan yahay in doorasho ka dhacdo si uu isbeddel uga dhaco. Dadka ku talinaya dalkani dagaal ha galo waxaan u arkaa inay ujeeddo kale leeyihiin. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa. Waxaan xusuustaa nin dhakhtara ayaa waxaa la Islaam weyn oo gabooday baa ayaa ilkii u soo bixi waayey. Waxaana warba dhakhtara aynuu geyna waata waxba cuni kari weyday. Dentiistihii baa loo geeyey. Dentiistihii markuu kursigii saaray buu islaantii kolba ciridka dhinac ayuu maqaskii kaga qabtay. Intuu madaxa ruxay buu yidhi wallaahi ciridkaan arkaan ilka ka soo jeedo. Xukuumadda haatan talada dalkaasi waxaan leeyahay war dalkani nabadgelyuu u baahan yahay. Dalkani doorashuu u baahan yahay. Dalkani dabkaa baxaya in la baktiyaa loo baahan yahay. Laakiin dabkii baxaya baanu dab ku sii shiday.
Haddaba laba isgarab dhiga maahee, doorasho ayuu dalkani ku badbaadiyaa oo aayihiisa ah oo mustaqbalkiisa ah. Waxa la yaab leh oo caqliga ka weyn Dad dagaal iyo nabaddarro iyo problem Somaliland la raba ka badbaabi maayaan baan maanay kuwaas. De horta qof malagiisu galay saddex ninunbaa haddaba hor arrinkan ka hor iman kara. Kow, nin waalan. Laba, nin maxaa idhaahdaaye dan gaara wata oo isagu u shakhsiya yaa, iyo nin malagiisu galay oo dee wuxuu ku bixi lahaa meesha ku jiraan. Saddexdaa nin baa ka hor iman kara arrintaa.
Dagaal ma aha faa'iido, xal ma aha dagaal, laakiin waxaan odhan lahaa doorasho ha gasho, taasaa muhiim ah, waayo dhaqaala burbur wey dagaalku. Sidaa lawgeed waxaan odhan lahaa doorasho ha gasho Somaliland.
Niyo anigu haddii aan fikirkayga ka dhibto, horta labada aragtiba waa laba aragtiyo dee fikir siyaasi u baahan. Haddii aan laakiin aragtidii dhibto, waxaan odhan lahaa doorasho ha la galo, waayo dadku isbeddel bay doonayaan dhinac walba. Magaalada waa markaa saa u egtay, dee sicir barar baa jira, colaadaa jira, waxyaabahana wax laga bixi karaan waa doorasho xor iyo xalaal la galo. Weliba dee nimanka u khusaysan waa inay arrinkaa ku dhiiradaan oo dee dalka doorasho ka qabtaan.
Maxay ahaydey dee doorashada xilligeedii in lagu qabto weeye. Muddada madaxweynuhu markay dhammaato in maxay ahaydey doorasho la qabto, ma garata? Intaana u sii diyaargarowday Somaliland shacab ahaan iyo dowlad ahaanba.
Wataan waxaa ka mid ahaa dhalinyarta aqoonta leh ee haddana mustaqbal la'aantan Somaliland ku dulman ee jaaniska raadinayay. Sidaa aawadeed waxaan jeclay nabad iyo colaadi wax laysku doorsado maaha, inay nabadgelya dhacdo oo wakhtigiisii uu qaatay Muuse uu ka daneeyo dhalinyarta iyo u daneeyo iyo waxgaradka waddanka uu daneeyo iyo dadka ay baahidu hayso ku jira wakhtiga adag.
In gobol naga maqan yahay oo dee gobolka Sool markii hore naga tirsanaa, imikana naga go'ay oo dagaala dhaceen. Haddii maanta aynu idhaahno doorasho yaan la qabanine, dagaal ha la qaado, halkaa ha la galo, waxa weeyaan waxay noqonaysaa waxaan wakhti aan dhammaad lahayn oo lama garan karo xilliga dee arrintaasi soo gabagaboobeyso.
Dadku aad buu soo hadlaya dadku, laakiin waxaad moodaa inaanu ogeynba xaaladda dalka ka jirta. Dalka Somaliland waa lagu soo duulay, cadow baa ku soo duulay, muddo badan soo bahaysanayay oo soo urursanayay. Aniga waxay ila aragtaa, waxay u arkaa oo ay ila muuqataa in dalka la difaaco oo xuduudiisa la sugo oo dagaal la qaado oo la iska celiyo cadowgaa soo duulay ee soo bahaystay. Marka cadowgaa la riixay ee la iska celiyana, dee doorasho markaa la qabto oo dadku isdoorto oo ciddii doorasho qabanaysa ay markaa qabato.
Ummadda dagaal bayna daashaday. Intii aan garaadsanay dagaal umaynu ku jirin. Dagaal faa'iido ma leh, nabad baa faa'iida ah. Laakiin ummadda dadka hoggaaminaya, hadday dhaqameed yihiin, hadday madax yihiin, hadday madaxweyne yihiin, hadday kuwa ka hoos yihiin, ummadda waa in nabad lagu soo celiyaa. Ummadda nabad waa in lagu soo celiyaa. Kuwaynu xaq ku sheegna hore waxba kaminaan faa'idin, waynu ku baaba'no. Kuwana waa gudahona ka sii daran. Waxaan leeyahay ummaddu caqli ha yeelato. Dad islaamaynu nahay. Dadka naarta lagu shubaya ha laga daayo, carruurta la olinaya ha laga daayo, dadka la isku diraya ha laga daayo. Dadka madaxda waxaa ku waajiba ummaddooda iyo dalkooda inay si wanaagsan ugu taliyaan, dagaalka ka joojiyaan, wixii wanaaga ku hoggaamiyaan, wixii xumaana ka joojiyaan. Ilahay baana kala xisaabtamaya. Qof kastoo taageero xumaana Ilahay baa kala xisaabtamaya.
Oo marmarse ka dhiganaysa waa cimri dherer sabanlay anugu. Sababtoo ah dagaal ma jiro, dagaalka waa se dagaal la abuurayo. Cuqaashii iyo boqorradii iyo beelihii waxay qaateen nabad bay qaateen. Marka hadday nabaddii dowladdu taageeraynin oo iyada ay hurinayso, waa cimri dheres waxay wadaa.
Dagaal kalena kolley hadda cid abaabulaysaba waa la abaabulayaa. Dad le doorasho ha la qabto xilligeedii dhaaftana dee way jiraanoo kolley waxaasoo dhan baa isa saaran. Laakiin aniga ra'yigayga waxaan oran lahaa meel nabadi ka jirtaa dee doorasho la qabtaaye, dee bal horta degaamadan colaaddu ay ka dhacday haddana mid cusub laga abaabulayo horta ha la joojiyo. Waayo dee ma dhacdo waddan dagaal ka socdo guri qaybi gubanayso in la yidhaahdo qaybtii kale haddana aan sii dhisno iyadoo dhinacii kale ay gubanayaan. Haddii la leeyahay doorashaa dhac la qabanayaa, dee adeer Sool waa in dastuurka la furo oo markaa Sool dee laynaga saaro. Sool waa in laynaga saaro, dabeedna la yidhahdaa inta kale markaa doorasho dee ha laga qabto. Laakiin inta Sool maqan tahay dee kolley aniga ra'yigayga ilama aha in waddankan doorasho ay ka dhacayso.
Saddexa wararka telefishanka Saab, magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka.
Cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.